Ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano ilaalada gaarka ah ee ka amar qaata wiilka Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hareeraysan hooyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay Sheekh Mustafa Haaruun oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed oo dhowaan markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheekh Mustafa ayaa si weyn u dhaliilay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxa uuna sheegay in uu ceyrsanayo xuduud aan ahayn xuduud sharciya, islamarkaana wax ka jira aan la arag, iyadoo Sheekh Mustafa uu ku sheegay xuduuddaas inay tahay mid aan suuragal ahayn in la difaaco, muqadas aan ahayn. Ciidamada maamulka SNM ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuuna sheegay in aysan jirin wax ay ku dhimanayaan, waxa uuna hoosta ka xariiqay in ciidamada SNM ee halkaas ku dhimanaya ay dad guryahood ku dhimanayaan iyaga oo dembi uu u yaallo, waxna laga weydiin doono waxa ay u dhinteen. Faysal Cali Waraabe oo ah nin qabyaaladu biyo dhigatay, xiqdiga xaasidnimada iyo calool xumaduna ay si weyn u buuxisay calooshiisa, malaxna ay ka buuxdo, ayaa weerar afka ah ku qaaday wadaadkan inta badan aan arrimaha siyaasadda ka hadlin ee Sheekh Mustafa Haaruun. Faysal Cali Waraabe ayaana waxa uu ka dalbaday Muuse Biixi Cabdi in uu tallaabo cad ka qaado Sheekh Mustafa Haaruun iyo sidoo kale wadaadada kale ee magaalada Hargeysa ku sugan kana soo horjeeda maamulkiisa. Waxuuna sheegay in lama huraan ay tahay in loo dhiibo masaajidda magaalada Hargeysa wadaaddo taabacsan maamulka SNM, islamarkaana ku taageera dhiigga daadanaya, sida ay sameeyeen dhowr wadaad oo la rumaysan yahay in ay si weyn dhaqaalo uga helaan xukuumadda Muuse Biixi, qaybtoodna ay qaraabo leeyihiin hogaamiyaha maamulka SNM. Xubnahan ayaa waxa ay si toosa uga qayb qaadanayeen howlaha la doonayo in lagu meelmariyo, islamarkaana waxay u muuqdeen in ay maalgelinayaan qorshaha Muuse Biixi uu ku weerarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi soo jeedintan markii ugu horreysayba ma uusan aqbalin, kadib marka dhowr jeer oo hore soo jeedimo uu sameeyey ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe uu ku fashilmay. Muuse Biixi oo wax laga weydiiyey go'aanka uu qaadanayo ayaana xilligaas waxa uu sheegay in uu ka fakarayo tillaabada uu qaadayo, maadaama uu sheegay in ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe uu dhowr jeer oo hore dhiiqooyin siyaasadeed geliyey, islamarkaana waxa uu sheegay in uu qaatay go'aan ah inuusan laba qof wax war ah ka dhagaysan, taladoodana uusan qaadan. Labadan qof ayuuna ku kala sheegay inay kala yihiin Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo waa haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan oo la taliya isagoo ah. Wuxuuna sheegay labadaas xubnood in inta badan cadiifadda, xaasidnimada iyo cuqdada ka buuxda ay si toosa u biyo dhigatay calooshooda, islamarkaana aysan jirin wax wada shaqayn ah oo ay yeelan karaan. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana sheegay in labadaas qof uusan waxba ka dhageysanayn. Caawase waxaa isbedelay guud ahaanba jawiga, waxaana si toos ah wadaadkan gurigiisa loogu arkay ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano ilaalada leexsan ee ka amar qaata wiilka Muuse Biixi oo ku hareeraysan. Ciidamadan ilaa iyo hadda lama soo warin wax tillaabo ah oo ay qaadeen, waxaase xoguhu ay tibaaxayaan in wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Mustafa Haaruun ay gurigiisa ku hareeraysan yihiin. Ciidamada qaybtood ayaa fadhiya ilinka hore iyo kaabiga gurigiisa. Aagga guriga xaafadaha ku yaala ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa in la xadiday dhaqdhaqaaqa. Xogahan ka helayno magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in laga hor istaagay wadaadkan in guriga uu ka soo baxo. Sheekh Mustafa ayaana la rumaysan yahay marka la fiiriyo habdhaqanka ciidamadan in dhaqdhaqaaqiisa ay muddoba la socdeen, isaga oo marka uu gurigiisa ku laabtay salaada maqrib kadibna uu galay ay si toosa go'aan uga qaateen. Wadaadkan ayaa la soo wariyey in inta badan uusan salaada maqrib ku laaban jirin guriga, balse ciidamadan ayaa hayay xogtiisa rasmiga ah, iyadoo la aaminsan yahay in qaar ka mid a ama dad la shaqaynaya ciidamadan ay ku tukanayeen masaajidka uu Sheekh Mustafa gacanta ku hayo ee uu tujiyo, iyaga oo la socday dhaqdhaqaaqiisa kuna wargeliyey ciidamadan in guriga uu aaday. Arrintan la yaab kale ee dhacday ayaa waxay tahay in wadaadka aan lala hadli karin, islamarkaana taleefankiisu uu xiran yahay. Sidoo kale waxaa ciidamadan wiilka Muuse Biixi ka amar qaata ay u diideen in uu u baxo salaada cisho oo uu soo tujiyo ama salaada ka bixiyo dadka masaajidka uu imaamka ka yahay ku tukada, iyadoo si toosa arrintaas ciidamadu ay go'aan uga qaateen. Warqaba TV ma xaqiijin karo In wiilka Muuse Biixi uu tegay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ciidamadan hogaaminayo. Dhowaan waxa uu ku sugnaa magaalada Burco maalmihii lasoo dhaafay, balse lama hayo xogtiisa rasmiga ah 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Wiilkan ayaa 48 saac ka hor ku sugnaa gudaha magaalada Burco, halkaas oo la geeyey ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo jeebaysan, balse lama oga inuu u qaaday Gabiley ama uu geeyey Hargeysa. Ciidamadan ayaa si la xaqiijiyey inay yihiin ciidamada loo yaqaano ilaalada leexsan. Haddaba ciidamadan ilaa iyo hadda tillaabo gaar oo ay qaadeen lama soo warin, waxayse si toosa go'doon u geliyeen guriga Sheekh Mustafa Haaruun. Dadka yaqaana ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa Warqabad TV u sheegay in ciidamadan marka ay qaadaan tillaabooyinka noocan oo kale ah ay qabtaan qofka gurigiisa ay hareereeyeen. Sidaan oo kale waxay sameeyeen bartamihii soonka, iyagoo sidaasoo kale u hareereeyey guriga Korneyl Caare uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, halkaas oo si toosa ay u hareereeyeen, waxayna la baxeen korneylka iyagoo ku xiray saldhig ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Saldhigga Hargeysa ayaana si toosa uu ugu xirnaa muddo dhowr habeena, iyadoo markii dambe maleeshiyaad ay isku jifa yihiin ay soo furteen. Ciidamadan loo yaqaano ilaalada leexsan ee wiilka Muuse Biixi ayaa isku dayay 24 saac kadib in ay mar kale soo qabtaan ninka lagu magacaabo Korneyl Caare, balse waxaa isku dhac kooban oo ka dhacay aagga xaafadiisa, iyadoo markii dambe ciidamadan ay gebi ahaanba isaga soo laabteen. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa sida lagu yaqaanay mucangagyada noociisa oo kale dhiigyacabka ah, waxa uu u muuqdaa in reeryadiisa uu cunayo. Marka uu ku fashilmay weerarkii uu ku qaaday shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, markan waxa uu ku laabtay dadka magaalada Hargeysa. Banaanbaxyo, dibadbaxyo iyo damaashaad ay sameeyeen dhalinyarada magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dhowr ah oo Berbera ay ka mid tahay. Hadda waxay xaaladdu u muuqataa in iyagii markan lagu laabtay. Wadaadadoodii, saraakiishoodii iyo aqoon-yahankoodii ayuu Muuse Biixi xabsiga u wada taxaabaya. Arrintan ayaana diraysa fariin ah in Muuse Biixi aysan jirin cid uu nabadgelinayo, qof walbana uu xabsi ugu xukuman yahay, haddii xitaa loo baahdana uu geeri ugu xukuman yahay. Ninkan macangaga ah wiilkiisa ayaa u muuqda inuu yahay macangag kale oo dadka dhibaataynaya, magac qabiil, mid reer iyo mid madaxna ku dhibaataynaya. Wiilkan waxa uu wataa ciidamo ay isku jifa yihiin oo la yidhaahdo ilaalada leexsan. Waxay la mid yihiin ciidamadan ciidamada kale ee ka shaqeeya arrimaha la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano RRU-da ee Ingiriisku uu tababaro, balse waxay kaga duwan yihiin in howlgallada iyo meelaha siyaasadda inta badan ay beegsadaan ciidamadan. Wiilka Muuse Biixi ayaana dhowaan galay xaalad adag iyo aflibaax, iyadoo Muuse Biixi muddo 2 habeen ka badan uu jiifka ladi waayey, waxuuna markii dambe seexday marka loo sheegay wiilkiisu inuu nabad qabo oo uu tegay dhankaas iyo magaalada Burco. Magaalada Burco oo culeysyo uu ka wajahayeyna waxaa si toosa u waardiyeynayay ciidamadii ugu badnaa. Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe ayaa hadda u muuqda in masaajidda ay u dhigteen oo xitaa wadaadada wacdigooda ay kontaroolayaan. Ninkan xiqdigu biyo dhigtay ee inta badan carada iska qaba ee lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaana si weyn ugu fashilmay hogaaminta maamulka SNM. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka SNM.